Doortay uu oggolaaday inuu qabiil ka mid ah qabiilada waqooyi dega oo weliba goosanaya oo aan Soomaali oggolayn inuu la shiro oo la fadhiisto, oo kuwa kale ee Soomaalinimada u dhintay, carruurtii calanka siday ee lagu toogtay, dumarkii ku gaajooday, kuwii lagu xidhay, kuwii lagu gowracay, kuwii rasaasta la mariyey, kuwii taagiga la mariyey, intuu ka dulboodo uu la shiro kuwa doonaya inay Soomaalida baabiyaan. Waxay maanta joogtaa kii aan ku soo talagalay iyo taan hadda ka hadlaya way kala duwanaanaya. Waxay maanta joogtaa in uu la soo saaro tirka laga soo saaro 7 qodob oo ay isla oggolaadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Waxaa la yaab kale in mise dowladood baa ka jira hadda Soomaaliya: dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Somaliland, dowladda Puntland, dowladda Galmudug iyo dowladda Ximan iyo Xeeb. Imisaa ka jira? Waxaynu u naqiinay maamul goboleedyo, laakiin maanta waxaynu haysaa dowlad. Wuxuu caddaynayaa madaxweynihii Soomaaliya ka dhexeeyey leeyahay waxa adduunka na siiyo qeyb baan idin siinaa hadda Somaliland tihiin, wixii idinka laidin siiyana haysta. Wuxuu leeyahay heshiiskii lagu galay London iyo Abu Dhabi sidooda loo jiraya. Qof yaqaanaa inaguma jiro, meel lagu soo qoray ma jirto, waxay tahay ma garanayo. Wuxuu oggolaaday madaxweynaha Soomaaliya in Somaliland ciidanka loo tababaro, in sirta la siiyo, in gaashaandhigga layska gargaaro. Yaa lagu duulaya marka? Waa aniga iyo idinka. Wuxuu oggolaaday madaxweynaha Somaliland Soomaaliya oo haddeer jirta aan weli la soo qorin oo dhici doonta qunsuliyadda Turkigu ka furan doono Hargeysa inay ku xidhnaato safaaradda Turkiga ee Addis Ababa degan ee aan ahayn taxamar joogta. Waay, maxaa jira?
Waa aqoonsi wey.
Aqoonsi wey. Intaasoo jirta
Khiyaamo qaran.
Oo hawlo ah, maxaa haddaba ummadda u taalla? Soomaaliya innaga keliya maaha, ummad badan baa degan, isjecel, walaalnimada ogol, rabta midnimada Soomaaliya. Qaar badan oo innagiina dhiiggay u horeen, maanta iyo wixii ka dambeeyana waa la kordhinaya. Waxaynu caddaynaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalkii heshiiska ay gashay ee Somaliland la gashay inaanay waqooyi la gelin, inay ku gaar tahay reer la yidhaaho reer Sheekh Saxaab, oo weliba aan jirin markii Somaliland la dhisay. Habar Awal, Habar Yoonis, saddex magac oo kala gaar ay lahaayeen. Waxaynu caddaynaynaa in annaga iyo Xamar ilaa Kismaayo, meel kastoo Soomaali joogto, inaanu mid nahay oo midaysan nahay oo dowladda naga dhexayso. Waxaanu bilaabaynaa maanta laga bilaabo in dadka la rabo in cagta la saaro oo la isku dayayo in la gumaysto, waxaynu caddaynaynaa inaanay soconayn. Waxaynu u sheegaynaa dibitaatayaasha Soomaaliyeed ee gobolladan ka yimid ee ku jira golaha dhexe baarlamaanka iyo kuwa ogol Soomaalinimaduba inay bannaanka iska taagaan baarlamaanka, Xasan Sheekhna u sheegaan: maya, waxa aad qortay Soomaalinimo maaha, kumana jirno, waana diidanay. Ninkii aan caynka ogolayn ee baarlamaanka ku jira ma masalo ummadaha, ummadda ma masalo, wakiilanaga maaha. Waxaan soo dhaweynayaa oo halka jooga madaxweynaha Awdal oo aan aada u jeclahay maanta inuu goobteeda la joogo, garyaqaan Cabdirashiid Awnuur oo Casharo iyo wafdi qoyaa la socotay iyo ummaddiina kasoo qayb gashaba. Jaamac ag taagan oo waxaad moodaan inuu leeyahay meesha ka dhaqaaq, hadalkaygan in badan baa ka hadhay. Maxaa inoo ballana?
Midnimo waxaynoo ballama berri marka la bilaabo in aynu safaaradaha Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, ay safaara inaynu hortaaganay qoraalkeenna. Inagu danka malihin wixii lagu heshiiyey. Waxaa inagana anfaca waxa aynu doonayno inaynu bannaanka dhigno. Wixii tagay shaqo kuma lihin. Had iyo jeer inaynu reaction keenno ma aha. Waa inaynu inagu teenna ka hadalnaa, waxaynu rabna ka hadalnaa, sheeganaa, bannaanka soo dhignaa. Waa mahadsantihiin dhegaysigaana jaamacay hortaagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii af Soomaaliga yaqaanaa waxaad oran lahayd buu ku ilowsiiyaa. Maxamed Jibriil si fiican buu inoogu qeexay. Haddana waxaan u yeedhayaa ex xildhibaan Cabdirasaaq Sanweyne. Qof walbina wuxuu leeyahay 5 daqiiqo. Waa ay xoogay Maxamed Jibriil. Qof walbi 5 daqiiqo.